Maayirka caasimadda Jabuuti Faadumo Cawaale Cismaan ayaa tacsi u dirtay geeridii ku timi guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo ku geeriyooday magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, kadib markii uu dhaawac ka soo gaadhay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii Julaay. Warkan oo aanu ka soo xiganay telefishinka BBC oo ay maayirku siisay ayaa waxay kaga warbixisay aqoontay isku lahaayeen Rabbi ha u naxariistee guddoomiyihii gobolka Banaadir oo ay hore u soo wada shaqeeyeen.
Waxaan maad aragtay mar labaad anoo ku hadlaya magaca shicibka reer Jabuuti oo dhan, qaraabadii ka baxay marxuumka maayarkii hore ee magaalada Muqdisho, Ilaahay maad aragtay inuu samiri iibaanu ka siiyo. Wallaahi horta waxaan ku xasuusanayaa markii u horeysay aan is aragnay ee maayarkaasi magaalada Muqdisho, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican, nin afgaaban buu ahaa. Intii uu nala joogay caasimada Jabuuti nin muxtarama ayuu ahaa. Isla markii aan u diray macsuumkaba si deg dega ayuu walaalkay uga soo jawaabay bay ahayd. Markaasoo aanu ka sameyneyna caasimadda amba aanu ku dhigaynay shirkii guddiga sare ee ururka ku boobeen caasimadaha iyo maarata magaalooyinka Islaamka, amba afka qalaad loo yaqaano OCVE, markii sanadkii hore. Wallaahi aad iyo aad ba maad aragtay uga soo jawaabay baaqaasi amba martiqaadkan u jeediyey. Waxaa kaloo aan xasuusanayaa walaashin gabadhii kale la socotay oo iyaduna maad aragtay ku geeriyootay isla habeenkii qaraxaasi uu dhacay. Aad baan uga xumaanay. Waxa weeyaan anagu waxaan ku sugnayn dalka Benin, caasimadda Cotonou. Markaan maqalnay warkaa xun, isla markiiba wallaahi murugay nagu dhalisay. Anigoo ku hadlay magacii gobolka ama caasimadda Jabuuti iyo shanta gobolba, waxaan insha Allah Ilaahay u weydiinaynaa walaalkeen oo qof fiican ahaa, dee cidda laga jecel yahay ifka aakhirana waa lagu jecel yahay, in Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan kale oon maad aragtay u rajeynayaa caafimaad qab intii kale maad aragtay ku iyaguna dhaawacyo ka soo gaadhay qaraxaasi. Mar labaad waxaan doonayaa inaan taxsiyad u soo jeediyo xukuumadda Soomaaliya oo had iyo jeer la tacaalisa sidii nabadeynta Soomaaliya. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala waxaan u rajeynaynaa oo dalkii Soomaaliya nabadiisii sidii hore ugu soo noqoto.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, SAAB TV.